Waa war degdega oo hadda isoo gaaray. Maanta waxaa isa soo dhiibay niman odayaala oo qawaariija ka tirsanaa oo Wacaysle ah, oo nimankii Wacaysle halkaas u galay ah, oo qawaariijta u shaqayn jiray, oo Wacaysle baaba'shay. Iska daa dad kale, qabiil kaleba Soomaaliyeed ha aadin. Wacaysle halkaas u galay, magacyadoodana caan yihiin, ayaa isa soo dhiibay. Muhiimaan waxaad ka arki doontaa baraha bulshada, meel kastaana la yaacin doonaa ilaa berri. Muhiim maahan in maaragtay magacooda aan kuu soo gudbiyo. Waa dad la wada yaqaano oo Ceeldheer, Masagawaa, Galcad ilaa iyo Caws Weyn inta uu Wacaysle dego xaax ka siiya wey oo caama la yaqaano. Nimankaasaa isa soo dhiibay. Kaamirad waa laga ilaalishay, saxaafadna waa laga ilaalishay. Raggii saaxiibada aan ahaynoo wax iisoo sheegi jira xataa way iisoo sheegi diideen. Ilmaadeerree, barnaamijkan ii sheer gareeya oo ii laay gareeya, oo caawa waxaan rabaa Wacayslan inaan kula hadlaan rabaa, xeerka qawaariijtana inaan ka hadlaan rabaa. Ilma adeerayaalo, meel walbaba ii geeya caawa, waa codsi, soo dhowaada. Nimankan la yidhaahdo, waxaan ku jiraa video yaraan duubaa, markaan dhammeeyaan ku soo qabanaya. Markaan videoga dhammeeya, videoan duubaya, markaan dhammeeyaan ku soo qabanaya mudane. Haa, nimankaas ayaka ah saxaafaddii waa laga qariyey caawa. Waa odayaasha Wacaysle. Waxaan rabaa caawa Xasan Sheekh inaan fariintan u diraan rabaa, madaxweynaha ii gaarsiiye qoodhin iyo xeradii. Odayaashii Habargidir ugu waaweynaa oo reer Xaaji Saleebaan intaan soo qaqabannay oo weliba indhaha ka soo xirnay, aan xabsiga dhaxa ku xirna, oo weliba cimrigoodii dhammaaday inaysan nolol uga soo baxayn aan ogaha aniga. Waa odayaashii reer Xaaji Saleebaan u waaweynaa wey. Dowladnimadaan u samaynayna qawaariijta, weliba qawaariij maysa ahayne, dad la xirxirtay ay ka soo furaayeen. Hadalkay ugu fiirso. Kuwo kaloo tiro badanna xabsigaan ku gurna oo 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo. Xawaadle waa soo qabteen, nabadoonkoodii ugu weynaa xabsigay ku gureen. Wacaysle kaamirada in laga qariyo, hoos loo soo wado le dowladdii annaka haysane la xiri maayo, yeeli maayo aniga. Xasan Shiiqaa caawa gartaan u dhiganaya. Xasan Shiiqow, odayaasha odayaashii hore u gee, bartay kuwii hore joogeen u gee. Waa haddii cadaaladda qawaariijta ay siman tahay, dadkuna ay siman yihiin bini'aadamka ah. Nimankan saxaafadda laga qariyo waxaas ma rabo. Kii maalindhood laga soo qabtay Ceeldheer, kuwii lasoo hadda maanta isu soo dhiibay, iskooda isku soo dhiibay, intaba waa kaa codsanaya. Ragga Wacayslo dhallinyaradahan ka codsanaya oo ciidamada gacanta ku haya, dhammaan dadka halkaas joogaan ka codsanaya. Raggii xabsigii Oodweyne ha la wada geeyo, kuwii kale shaaha ha la cabin. Waa odayaasha, labada oday oo caanka ah oo la yaqaano oo qawaariijta oo maanta isu soo dhiibtoo Wacaysle waxaan ka hadlaya caawa, oo saxaafaddii laga qariyey oo kaamirad lagu qaban waayey, oo markii dambena annagu aan soo ogaanay, aan soo ogaadaba caawa anugu ayadoo lasii dildilinayo. Ma in hoos magaalada lagu dhex daayaa la rabaa dadka laga qariyo? Ma in la xiraa la rabaa? Ma in Xasan Sheekh loo geeyaa la rabaa? Anugu Xasan Sheekh horta yeeli maayo, go'aankiisaan aqaanaa, wuuna ku tuurayaa. Laakiin dhallinyarada rabta inay hoos hoos u soo dayso, maska kobrada la yidhaahdo lama sii daayo, isagoo dhaawacana dadka laguma dhex daayo, isagoo fiyoona laguma dhex daayo. Kow a looga siiyaa isla markaba, ama laba taabto waa la daayaa. Nimanka inaad naga noqdo tiraadeen xaqa ulahaydeen, idama xiri karna, odayaashanadiyaa tihiin, xaqaad ulahaydeen. Laakiin inka yeeli maayo caawa intaan soo qabannay aan dadkii maarata kusii dhexdaynayna, inka yeeli maayo. Odayaashii hore meeshay joogeen u geeyey. Xawaadlaa odayaashoodii soo xiray, nabadoonkooda soo xiray, Habargidiraa nabadoonadeeda soo xirtay oo weliba indhaha ka soo xirtay oo 60 jirye ah oo aan xabsiga ku wada gurnay. Gunnimada lama qaatay, gunnimaha qaadanina. Dowladnimada hadday sax taho oo dadka ummadda qawaariijtu haysato aan u gargaarin, waa inka rabaa. Haa, waxaa weeye aniga xaqiiqan kuu sheegayaa caaway, si hoosaan kuula hadlayaa caaway. Waxaan kuula hadlayaa, ii sheeg, walaalnimaan kuula hadlayaa, talooyin fiicanaan soo gudbinayaa. Xil guntadana waa ogtaha, talooyinka ma gata, lacag la'aanu kusoo gudbiyaa. Odayaasha odayaashii hore ha loo geeyo, haddii kale meeshaas dulanaa ka imaan doona. Nin walbana ninkiisu wuxuu dhihi doonaa ninkayga xoogaa lagu haystaa. Odayaal badanaa xiran, kuwa argagixiso u xiran. Xasan Daahir Aweys xilligii xilligan ka horreeyey, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay, Cadaadaan ka soo qabanna, Xamaraan keenna, macaalugaaskii la socdaa lala garaaca. Waa xiran yahay ilaa hadda maanta xabsi ku jira, laakiin mowqifkiisu isaga ku taagan yahay. Waa nin mowqif lo wuxuu taagan yahay. Anugu nimankii iya ka hayaan aaminsan uu taagan yahay.
Hadafkaygiyaan aaminsana, inkastoo maalidhood fariin soo dirsaday oo ra-iisul wasaaraha la soo hadlay Xasan, aniga waa walaalkay, maaragtay inaan saxaafadda uga hadlana ma rabo, si hoosaan u wada dhalan aniga isagu, xigto hoosena waa nahay. Laakiin waxa weeye meeshuu uu tegey oo asagu joogo iyo booska aniga aan joogo waa kala laba, shaqo iskuma leh. Anuu argagixisada waa la dagaalaa, asaguna wuxuu ku leeyahay waa saxan yihiin. Walaalnimada laakiin iyo dhalashadanada aad ay qiimo weyn aniga igu fadhidaa, asaga xaggiisana dabcan waa sidoo kale. Ha, waxa weye marka odayaashaas isu soo dhiibay, taladu yaysan naga hoos bixin, siyaasaddu yaysan naga xumaan, yaysan bahashu qawaariijta ah in maaragta dagaalkan la dagaalaynay yaysan naga xumaan. Nimankaas odayaashii hore shaaha ha la cabeen, ha la geeyo xabsiga dhexe, ha la geeyo. Waa codsanayaa caawa anigoo xil guntadaa, waa codsanayaa, si gooniyaan u codsanayaa odayaasha isu soo dhiibay. Doctor Xasan Sheekh Maxamed iga gaarsiiye caawa,